Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada cirka Bakistan oo xalay duqaymo ku miray magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, iyadoo xiisad colaadeed oo iminka xoogaysanaysa ay ka dhex aloosan tahay labada dhinac. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ee dowladda Taalibaan ayaa daboolka ka qaaday in ay ku dileen in ka badan 50 askari oo ka mid ah ciidanka Bakistan weeraro ay ka geysteen xadka labada dal, waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen in ka badan 10 saldhiga oo ciidamada Bakistan ay leeyihiin. Warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Taalibaan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Bakistan ay duqaymo ka geysteen ilaa iyo saddex gobol oo ka mid ah waddanka Afghanistan. Arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Iyadoo wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan la sheegay in horumar laga gaaray, islamarkaasna lagu ballamay in maalinta Isniinta magaalada Vienna kulan kale ay ku yeeshaan wafuudda matalaysa Dahraan iyo Washington, ayaa dhinaca kale Iiraan waxaa ka soo yeeraya digniin aad u culus. Afhayeenka ciidamada waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan dhammaanba danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu qaado, sida hadalka uu yidhi, tilaabo caqli darro ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ayaa sheegaysa in sanadkii lasoo dhaafay 8000 oo muhaajiriin ama tahriibayaal ah ay ku dhinteen badaha, iyagoo ka gudbaya badaha Geeska Afrika iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inay ka taagan tahay ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii xog sirdoon oo xasaasiya la sheegay in laga iibiyey Ruushka. Arrintan sidee u dhacday? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.